Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi habeenkii xalay tole kulankii ciyaartay Manchester United iyo weliba siday u kuftay iyo sida guuldarro ay kaga badbaaday habeenkii xalay tole, wixii ku dhacay Fred iyo weliba Harry Maguire, Varane ilaa xitaa Cristiano Ronaldo habeenkii uu bururay, islamarkaana booliskuba uu ku sigtay inay dafaan. Wax badan baan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Fadlan subscribe saaro, ha hilmaamin inaad booqatay Facebookeenna, like iyo followna ha ka hilmaamin. Sidoo kale waxaanu ku bilaabi doonaa naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Habeenkii xalay tole St James Park ay iyagu intay geysteen Manchester United, iyagu gool iyo gool ay la galeen. Goolka koowaad waxa uu dhaliyay Saint Maximin, weliba xitaa Longstaff baa caawiyey, laakiin 71 daqiiqo, 7 daqiiqo baa laga dhaliyay. Ilaahayow mar le ifaki iyagoo ah ayay heleen 71 daqiiqo gool Cavani isagu dhaliyo, bedel lagu soo geliyey. Weliba xitaa xalaytoole haddaad taageertid United oo taageera United aad tahay oo aadan fiirsanin kooxda, aadanba u dhafrin, nasiib baad leedahay. Haddaad dhafarto horta waa khasaarta adiga, waxawaaye dhibkaaga ma yara. Laakiin xalaytoole haddaad ka seexatay magaalada, waad markaasi nasiib badnaydba oo United aad taageertid marka la eego. Laakiin haddii United aad taageerin, xalaytoole habeenkaagii bay ahayd, waa ku heshay runtiio. Naadiga kubadda cagta ee Newcastle wiilkeeda Joelinton xalaytoole cajiib buu isagu ahaa, saddex chance buu abuuray, interception isagaa fiicnaa, markaasi ball positionada isagaa ku guuleystayo marka laego xidigaha kale. Weliba xitaa marka laego Brazilianka, afar jeer buu boxka isagu ku taabtay, box to box isagu gaaray. Weliba xitaa cajiib ahaa wiilkaasi, waa dhibaateeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Iyo waxaa lagu leeyahay Newcastle iyagoo markaasi booska guusha haysta, isla markaa natiijo iyo maslaxadoodu tahay, ayay luminayaan 19 dhibcood bay luminayaan baa la tilmaamayaa. Weliba xitaa kulan bay guuleysteen markay sidaasi tahay, inta kale way luminayaan marka laego shan barbaro, saddexna guuldarro baa laleeyahay. Macnaha mar walba waxaad arkaysaa iyagoo dhibco badan luminaya marka laego. Cavani lix gool buu isagu dhalinaya 17 kulan oo Man United isagu ciyaaray. Weliba xitaa ka bedel ahaan afar laacib baa markaa ka badan isagoo markaasi bedela marka la eego ayuu tiradaasi dhalinaya. Tirada laacibiinta ka badan waa labo, Martial iyo weliba ninkii Rashford ah, 9 iyo 8 bay ku lug leeyihin iyagoo bedel kusoo galay baa laga hadlayaa. Chicharitona waa ninkii ahaa markaas United uu ciyaari jiray, 14 buu isagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay 113 gool bay shabaqa Newcastle iyagoo ka dhaliyeen. Waxaa lagu leeyahay kooxda ugu badan ee tirada ugu badan ka dhalisa naadiga kubadda cagta ee Newcastle bay iyagu noqonayaan. Weliba xitaa Newcastle waxaa lagu leeyahay sanadkan 80 gool baa laga dhalinayaa 2021 gudihii baa laga hadlayaa. Iyagu waa iska galab galab bay noqdeen, laakiin xalay tole United baa kasii xumayd. United xalay waxaad leedahay Fredo maxaa kugu dhacay inuu boon dheelay? Horta baaski waa ka dhuma Fred, iska dhaaf ninkii markaasi ahaa Maguire iyo Varane, iyagu maba yaqaanaanba sida loo difaacay, difaaciyaa kasoo dhuma, Karonima kasoo dhumiyaad leedahay. Ronaldo balooniga inuu shuudo iyo lugta lacabka inuu shuudo, xalaytoole siduu u shuuday uu maaragtay mid ka mid ah xidigaha Newcastle lugtiisa u shuudo waa la yaabay. Weliba xitaa casaan uu ka badbaadayo. Mar baan isiri kan garoonka booliska intay ugu soo galaan, intay ay dafaan dhinaca marka Benjamin Mendy kii City agtiisa boos uga raadinayaan, maxaa yeelay xalaytoole waaba badbaaday oo markaa laadkii isagu uu sameeyey halis bay ahayd. Fiiri naadiga kubadda cagta Manchester United afar kulan oo horyaalka ayaa markaas la arkayay iyagoo ka adkaanaya, weliba xitaa silsilada ahayd, laakiin shan jeer maysan ku guuleysan, afar jeer bay ka adkaadeen, lakiin xalaytoole may awoodin markaas iyagu inay sameeyaan. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Newcastle xalaytoole target kubadaha iyaga ugu badnaa, sideed shuud bay tuureen marka la eego. Naadiga kubadda cagta Unitedna aad bay uga yareed, umana dhoweyn marka laga hadlayo. Weliba xitaa Cavani waxa uu ahaa laacibkii ugu badnaa markaasi tirada ugu badan bokiska kooxda Newcastle kubadda ku taabtay, isagana bedel buuba ku yimidba. Iska helmaa Ronaldo walaa Rashford walaa Bruno Fernandes. Xalay toole tii ka dhacday United waa la ogaayo, 19 dhibcood baa laga sarreeya, 7 dhibic hadda markaasi waxaa ka sarreeya kooxaha markaasi labooska loogu soo baxo koobka UEFA Champions League. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Newcastle way bilowday markaasi in iyagu ay ka badbaadaan heerka markaas labaad u laabashadoodu. 30 dhibic baa laga doonaya, shaqa adag baa u talabsadoodu. Waxaa leeyahay Unitedan iska dhaaf Champions League, ilaahu khamiisleeyihiisa wayna loo taagan yahay. Tii xalaytoole aad aragteen.
Meel tegaysa maaha. Ninkii Rafaniga markii uu ka yaabay waa fiiri, wuxuu yidhi kuwaan masaanay rabaan buu yidhi in maaragtay dunia ay ku dhaqdaanoo adduunya ay ku joogaan. Waxau yidhi ilmahaygu waxay ahayn kuwa aad u liitay, awoodooda jiraanida aad u liitay buu yidhi, xitaa aan ahayn kuwa dagaalyahano markay kubadda xidiga ka qaadayaan waxay ahayn buu yidhi kuwa aada u jilcanay, isla markaana aan ahayn sidii la rabay. Marka nadiga kubadda cagta United xalaytolo waa laga yaabayo. David De Gea wuxuu ahaa liigii garoonka iyo kicii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Kubada uu isagu badbaadiyay xalaytole unbelievable. Magpies xalaytole kooxda la yihahdo meel bay markaas saareeno, laakiin De Gea haddii uusan ahaan lahayn sanadkan De Gea bay ku badbaadaya iyagu. Macnaha kooxo yaryar haddaa tabar u laadahay meel ma tegaysa adi marka gurigaaga iska joog. Ma City iyo Liverpool dhibca ka qaadane, Newcastle oo heerka labaad u noqonaysa saan galabgalab ugu tahay. Xalaytoole banoonigaa ka dhumaya lagu yiri, target iska dhaafo, meel kasta waa looga ficnaa. Pressing ma samayn karaan. Waxaa leedahay ninkii Greenwood ahaa maba rabo inuu socdoba. War Cavani oo bedel ku yimid ka ord badan baa lagu yiri, tirada ugu badan ku taabta box. Waa dareemi kartaa marka heerkaas markay ku ciyaarteen haddii kubadda cagta United. Taageerayaasha Newcastle xitaa waxay ku maadeysanayaan ninkii Cristiano ahaa, waxay usoo geliyeen fanaanada marka Newcastle, weliba xitaa boor bay kusoo daabaceen. Ayay waqtigii waxaa la yidhi 2022-ka loo soo dhawaaday, ayay iska soo wareeg Newcastle kusoo bir, kuwan wax kuma galaan baa la yidhi. United ka daba wareegino, waxba kuma galaan, annaga safkeena soo aad bay leeyihin naadiga kubadda cagta Newcastle. Iyaguna waa dhibaato badan. Habeenkii xalaytoole naadiga kubadda cagta United korkooda baa shaahi lagu cabay, guuldarro bay ka badbaadeen, bandhigii ugu liita bay la yimaadeen, iyo weliba difaacaas baa lagu leeyahay 90 milyan buu joogaa, 90 iska dhaafay, 9 milyan xataa markaasi ma mudno ninka. Maba kala taqaanid booni inuu dheli jiray in kale. Ninka waad aragtay baa xalaytoole dadkii daawaday baa garanay. War Maguire iyo Varane, isaguna waxa waaye Varane kobigii wuxuu leeyahay labadii sane ee lasoo dhaafay nadiga Real Madrid la sameynayay, maana Varane-kii hore meesha uma dhowo xitaa ku hadda marka lasoo muuqanay uma muuqdo. Marka waan arki doonaa. Haddaba Premier League waxay soo saareen bayaan, islamarkaana waxay kaga hadlayaan tirada laacibiinta laga helay corona, islamarkaana kiisaska kusoo kordhay. 103 xaaladood ayaa hadda marka ay sii marayaan tirada marka uu ku dhacay laacibiinta iyo weliba shaqaalaha kale baa leeyahay. Waxaana la tilmaamayaa tiradaasi in la helay 20-ka ilaa 26-ka, macnaha 6 cisho gudahood 106 kees baa lagu leeyahay hadda la eegaya xaalkoodu. Macnaha bayaankan ay soo saareen Premier League ayaa marka ay ku sheegayaan in PCR t iyagu la sameeyey ay ahaayeen kun markaasi waa 15,186 xaaladood baa la eegayo. Weliba xitaa 103da ayaa markaasi noqotay positive. Intaa waa la baaray, laakiin 103da waa positive, waa laga helay cudurku, saa baa la tilmaamayaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona bayaan bay soo saartay xalaytoole. Bayaankaasi waxay kaga hadlaysay xidigo ka mid a safkeeda oo laga helay viruska corona, islamarkaana iyadu waxaa la yidhahdo socon waayey. Dee marti makuu timid, adaaba tabartaada haysayo, xaalkaaguba Ilaahay ogaa, haddana dhibka kugu sii kordhay baa laleeyahy. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa si rasmi ahaana inay u shaacisay Clement Lenglet iyo weliba Dani Alves labaduba corona in laga helay. Bayaan ay soo saartay barta rasmiga ee Twitterka bay ku shaaciyeen, waxaanay tilmaamayaan in PCR t lagu sameeyey labaduba positive ay noqonaysa, markaana tababarka Talaadada iyaguma sameyn doonaan baa leeyahay. Laacibiintu xaaladooda bay u fiican tahay, isla markaana waa la karantiilay, guryahoodu bayna ku jirayaano bannaan uma soo baxayaan baa layidhi. Guryihi naga joog anna imaana bay leeyihin naadiga kubadda cagta Barcelona. Tababar iska dhaafay, xataa yaa laydinku arkay meel u dhow markaasi naadiga kubadda cagta ee Barcelona, saas baa la tilmaamayaayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp waxa uu ka hadlayaa la tartamida horyaalka Premier League naadiga Manchester City. Odaygu wuxuu leeyahay sanadkan sanad fudud maha buu leeyahay. Waxaan rumaysana buu yidhi waqtigan inaan ka fikerayno halka ugu sarreeya inaan markaa tagno oo wax adag buu leeyahay. Weliba xitaa in lala tartamo Manchester City, sanadihii lasoo dhaafay waan aragnay buu yidhi, horyaalka bay ku guuleysanay saddexdii sane lasoo dhaafay waxay sameynayeen, mar bay ku guuleysteen farqi hal dhibic buu yidhi. Waana bursanayna buu yidhi xilciyaareedka o dhan ba salaan ba u bursa. Wuxuu yidhi war koox cajiib waa yidhi, balaaya ka dhacday finalka ma markaasi gaarnay buu yidhi. Weliba xitaa waad ogeedeenoo finalka waan luminay, haddana sanad kale baan u dagaalanay. War wuxuu yidhi kuwan kuwa wax laga qaban karaya maaha. Aad buu markaasi gacan uga taagaya Man City. Wuxuu leeyahay dhibca ma luminayaan buu yidhi adiga. War wuxuu yidhi Manchester iyo kuwan kale iyo dhibco way ku luminayaan buu yidhi, waa faa'iido helaysaa, laakiin kuwan dhibco ma luminayaan, maxaa ka qabanaysaa buu leeyahay. Waa soconayaan, waa soconayaan, adi hadday ku dahan aakhir waa barbaray kula galayaan, waana kuwa kaa soconayaano. Marka yaa kuu qabanaya adi haddaa qaban weyso buu leeyahay. Adigiiba haddaa qabsan weydo yaa kuu qabanaya, saas buu isagu leeyahayo. Ninkii kale baa wuxuu leeyahay kuwan kuwa horyaal laga qaadi karayo indhahooda iguma muuqdaan buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Shabakada Sport ee wadankaasi Spain faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa sirta ka dambeysa dib u dhaca heshiiska xidiga Ferran Torres in la shaaciyo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku dhawaaqdo. War waxaa la yidhi dhowr cisho kahor bay ahayd waqtigii naadiga kubadda cagta Barcelona la sheegay in wiilkan ay heshiiskiisa ay gabagabeynayso, welina laguma dhawaaqin oo xaalkiisu 100% ma noqonin. Maxay tahay baa la tilmaamayaa sababta ka dambeysa Ferran Torres in boqolkiiba markaasi 100 heshiiskiisa loo shaacin waayo? Waa la qaatay, waa tegay iyo sawirkiisa ujeednaa, tijaabada caafimaadka uu ka gudbay, waxaasoo dhan waa la tilmaamaya. Haddaba shabakada Sport waxay tilmaamaysaa sabab baa jirta. La Liga ayaa dib u eegis ku sameeyey, xitaa waraaqa buu soo celiyay baa leeyahay oo uu dib u eegayay nadiga kubadda cagta Barcelona haddii waraaqeedu saxiin. Macnaha La Liga Tebas isagu waxa waaye oo isku kacsan yihiin Barcelona iyo Real Madrid, waa ogtay sooma, wax walbay keensadaan lugta buu saarayaa, meel aan waxba jirin xataa waa ka raadinaya isagu. Haddii markaa 5 maalin lagu baariyey, 10 maalin buu leeyahy. Haddii lahal lagu baariyey, laba buu leeyahy. Ninka waa markaasi waa ku adkeynaya kooxo. Marka layaab male, labada waa ku kacsan yahay, Super League buu ugu kacsan yahay. Waa waxa keenay markaasi in lagu adkeeyo. Marka baaris baa ku socota La Liga, hadduu soo ogolaado si rasmi bay u shaacinayaan, hadduusan soo ogolaaninna sheekadu waxay noqonaysaa mid markaasi Barcelona halkeeda iska joogaysa. Markaana aan saalnayno xaalka markaasi wiilka waa la sugi doonaa ilaa La Liga ay go-aamiso baa le. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonayaan xidigo dhowr inay soo qaataan, islamarkaana wuxuu doonayaa Arteta in xidigo dhowr uu ka takhaluso safkiisa, kuwa kalena uu keeno. Waxaa la leeyahay afar xidig ilaa saddex xidig oo saddex xidig ugu yaraan buu doonayaa garoonkiisa inuu keeno, islamarkaana safkiisa uu ku adkeeyo, sida wararkii ugu dambeeyey iyagu ay tilmaamayaan. Ninka markaasi hore u joogi jiray Etihad Stadium, Pep isagu caawin jiray, ayaa hadda diyaar waa inuu kala kiciyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Meel wanaagsan ayuuna keenay baa laleeyahay. Weliba xitaa hadda wuxuu doonayaa Viola wiilka ka tirsan, isla markaana Dusan Vlahovic isagu inuu soo qaato. Ku darso bedelka ninka Lacazette buu isagu noqon doonaa. Denis Zakaria Borussia Mönchengladbach buu doonayaa, wuxuu ku bedelanayaa Granit Xhaka. Lagu daray xidig baa jira oo la yidhaahdo Dejan Kulusevski ama Kulusevski, wiilkaasi naadiga kubadda cagta Juventus buu isagu ka imanayaa. Weliba xitaa safkooda bay doonayaan iyagu inay keenaano. Marka waan arki doonaayo naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Gunners Arsenal waa la kala kicinayaa, kooxdu mustawadeeda waa la wanaajinayaa baa leeyahay. Emma Jamie Carragher iyo weliba ninkii Gary Neville ahaa xidigana way isku raaceen in la siiyo abaalmarinta laacibka ugu fiican top fourka kuwa ku dhammaysanaya, qaarkoodna way ka hadleen. Jamie Carragher oo kale City, nadiga kubadda cagta Liverpool, Chelsea iyo Tottenham buu isagu yidhi, saas buu kaga hadlay. Laacibka ugu fiican Maxamed Salah buu isagu doortay, best young ugu doortay Foden. Marka la eego saxiixa ugu fiican Ramsdale buu isagu siiyey. Coachka ugu fiican wuxuu siinayaa Pep Guardiola. Kooxda markaasi ugu fiican biriqsiga wuxuu leeyahay Arsenal, Brentford lugta labaad oo taageerayaasha u leeyahay ama taageerayaasha markay soo noqonayeen cajiib ee biriqsiga sanadka wuu u dooranayaa. Fiiri, wuxuu tilmaamayaa Kevin De Bruyne Liverpool inuu u saxiixi lahaa marka la eego. Xitaa wuxuu leeyahay kooxda markaasi Aaron Ramsdale, Arnold, Virgil van Dijk, lagu dara Rudiger, Cancelo, Gallagher, Rice, Bernardo, Salah, Jota iyo Foden wuu isagu soo qaadanaya ninka la yidhaahdo Jamie Carragher. Emma Gary Neville lafsadiisa waxa uu isagu top four usoo xulanayaa Man City, Chelsea, Liverpool iyo weliba kooxda Manchester United. Ama kooxdiisa wuu ka saari karayaa top four, laakiin indhahan indha top four lagu gelaya ma ruuxa lagu yiri ilaa iyo February iska badi, ilaa February badi, ilaa February guuleyso keliya. Dee koox yara marka ma joogo. Hadda Newcastle oo kaalin 19aad ku jirta iyo 20aad aad usii socota, yaa haddii ka badinaysaa qofka ka badin waayo. Marka Gary Neville wuxuu leeyahay top four kan kusoo darayaa. Best play wuxuu siinayaa Maxamed Salah, wuxuu youngiga siinayaa Foden, halka way ka siman yihiin. Laakiin saxiixa ugu fiican Jose Sasa oo markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Wolves baan filaya isagu inuu soo xulanayo. Pep Guardiola macalinka sanadka, ilbiriqsiga sanadka wuxuu siinaya England iyo weliba Denmark, Yurihii 2020 semifinalkiisii ayuu soo qaadanaya. Laacibkii Manchester United u saxiixi lahaa wuxuu ka dhigayaa Kevin De Bruyne. Kooxda sanadka 3-4-3 buu siinayaa Alisson Becker, Virgil van Dijk, Ruben Dias, Antonio Rudiger, Arnold, ninkii Rodri ahaa, Declan Rice, Cancelo, Mohamed Salah, Diogo Jota, Phil Foden. Ka waran Gary Neville ayaa hal xidig kooxda kubadda cagta Manchester United ka tirsan aan u soo xulanin baan ku yidhi. Hal xidig oo Manchester United ka tirsan uma soo xulanin shaaxda sanadka. Waxay kutusinaysaa taa marka kooxdaada marba haddaan wax ku ogeyn dee waa ka tegaysaa, wax intaa ka badan ma jiro, xaalkuma qurux badna markaasi. Nadiga kubadda cagta iyadu marka Barcelona wiilka ka tirsan ninka Umtiti la yidhaahdo Fenerbahce baa doonayso, ka ama ahaan bay u doonayaan wiilkan inay qaataan, ka amaah ahaan bay u doonayaan safkooda inay keenaan baa leeyahay.
Umtiti diyaar baa loo leeyahay wiilkan in la qaato, safkoodana ay geeyaan kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Umtiti iyagu inay doonayaan safkooda inay geeyaan nadiga kubadda cagta Fenerbahce. Dalab taariikhiya bay doonayaan adigan iyagu inay kasoo gudbiyaano wiilkan ay qaataan. Weliba xitaa hore waxaa loo sheegayay Atlético Madrid, Sevilla iyo weliba naadiyo kale inay doonayaan wiilka inay qaataan, laakiin hadda wax dalbanaya ma jiro, mustawihiisa aad buu liitaa. Habeenkii xalaytole waxaa la bixiyey abaalmarinta Globe Soccer. Ronaldo baa iska haystayo, odaygii Ronaldo ahaa waa laga naxsaday, isla markaana abaalmarintii waa laga qaaday, waana lagu garaacay. Ninka halkaa isaga bay u xirnaan jirtay, laakiin hadda waxaas ma jiraan. Mbappe ayaa ku guuleystay, weliba xitaa Maxamed Salah iyo Messi ayuu ku garaacayaa laacibka ugu fiican Globe Soccer. Ballon d'Or haddii la siiyo xataa markaasi ninkii ahaa Messi lama siinayo Globe Soccer. Marka abaalmarintii Ronaldo la dhihi jira abaalmarintan hadda waxaa la siiyey Kylian Mbappe, laacibka ugu fiican. Kylian Mbappe muxuu qabtay haddaad tirahdo, anigaba kuma sheegi karay wuxuu qabtay. Marka laga hadlayo, waxaa jiray markaasi xulal ku guuleystay ama xitaa Talyaaniga oo kale hadda rag fara badan baa kaga guuleystay. Waxaa jira marka rag kale, laakiin waxay ku bixiyaan ba lama garan karaya abaalmarinta Globe Soccerka. Marka Ronaldo marka isagu waa laga qaaday Globe Soccer. Lewandowski waxaa loo raadiyey abaalmarin kale. Isaga waa meel kastuu tago waxa waaye abaalmarin luuqa laga soo raadinaya, abaalmarin baakada mar la siiyo, mar kartoonka loo raadiyo, marba waxbaa la siinaya. Hadda waxaa la siiyey kulaha abaalmarinta jamaahiirta TikTok. Jamaahiirta TikTok ayaa marka abaalmarintoodu iyagu markaasi uu qaadanaya laacibka ugu fiican, ninkii ahaa Robert Lewandowski. Bonucci difaaca ugu fiican baa la siinayaa. Cristiano wuxuu ku guuleysanayaa laacibka ama gololyaha taariikhiga kubadda cagta, abaalmarinta Globe Soccer ayuu isagu qaadanaya. Xulka ugu fiican waxaa loo dooranayaa xulka Italy 2021-ka. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga Mancini ayaa tababaraha ugu fiican isagoo ku garaacaya Pep Guardiola iyo Tuchel. Sidaas bay ahayd habeenkii xalaytole, islamarkaana ma sahlano. Marka waan arki doonaa habeenkii xalayto naadiga kubadda cagta ee Real Sociedad si rasmi ah bay u iclaamisay in safkeeda uu soo maray wiilka la yidhaahdo Raphinha. Ka amahaan PSG bay ka keensanayaan ilaa xilciyaareedka. Naadiga kubadda cagta ee markaa AC Milan waxay raadinaysaa difaac u bedela Simon Kjaer. Markaasi Abu Diallo ayay markaa kasoo dhigan doonaa baa leeyahay. Abdou Diallo marka way dhici karaysaa. Milan bay markaas iyadu hadal bay la gelaysaa wiilka ka tirsan PSG baa leeyahay. Waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba Real Madrid. Maxaad ka leedahay baa layidhi Kylian Mbappe. Waxa keliya ee aan kaaga sheegi karayo buu yidhi Real Madrid iyo weliba markaasi Paris Saint Germain oo aan kaaga saadaalin karayo oo aan ka filayo waa guusha PSG ay gaaraysa buu yidhi koobka UEFA Champions League. Ciyaartu way adag tahay, keliya waxaan doonayaa Champions League inaan ku guuleysto iyo koobka dunida 2022. Wax intaa ka badan idima sheegayo buu yidhi ninkii Kylian ahaa maruu ka hadlayay ciyaarta adag ee PSG, weliba xitaa Real Madrid haddii uu ku biirayo. Arteta waxa uu isagu ogolaaday baa layidhi Philippe Coutinho bisha January inuu keeno garoonka Emirates Stadium. Ana aragna markaasi Arteta haddii markaasi ogolaanayo inuu imaado. Ninka waagii hore maaha sidii uu ahaan jiray Liverpool maaha, ninku galabgalab buu iska noqday, xaalkuma qurux badno. Marka Reer United saki kuwaas kooxa ma la dhihi karaya maana tii ku dhacday xalaytoole xaalkooda ma qurux badnayn. War kooxdu galabgalab bay iska noqotay xalaytoole, tii ku dhacday wax sahlan ma ahayn, aad bayna u dhibaatoodeen baa la tilmaamayayo. Marka adiga kubadda cagta marka Manchester United xalay waxaa markaasi helay wax yar ma ahayn. Ronaldo iyo raggii kalena waabaa markaa iska aamus baa ka dhacdayo. Marka waa kayo. Caawa waxaa jiri doona kulamo aada u xiiso badan. Kulamada jiri doona 1 iyo 2 baan ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal waa la baajiyey, Wolves waxaa la baajiyey, waa markaasi kulanka Leeds iyo Aston Villa waa la baajiyey, laakiin Tottenham oo kale waa ciyaari doontaa, maqribnimada bay ciyaari doontaa. Laakiin Liverpool baa la geeyey 6 saac. War Liverpool maqribada maxaa ugeyn weyseen? Liverpool iyo Leicester 11-ka habeenimo. Marka waqtigaa baa la geeyey ciyaarta garoonka Leicester bay ka dhici doontaayo. Wala Leicester iyo City, Liverpool baa la isugu xijiyay iyaguna. Gudaha barnaamijka waxaa cusub naga inta kulmidan barnaamijka midlamada. Salaam.